Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa Yuusuf oo u dhashay dalka Holland. Waxa uu qaatay diinka Islaamka, laakiinse cajaa'ibta ku duugan ayaa waxay tahay inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Haddaba maxaa keenay inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka? Meeqa sano ayay ku qaadatay inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka iyo marxaladihii uu soo maray? Ku soo dhowaada mar kale muuqaalkeena. Yuusuf waa wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Holland. Waxaa soo jiitay qayimka iyo akhlaaqda wanaagsan ee diinka Islaamka uu leeyahay. Isaga oo ka sheekeynaya waxa uu yidhi: diinka Islaamka kolkii aan go'aansaday inaan qaato, waxaan arkay dabeecadaha kala duwan ay muslimiintu leeyihiin. Laakiin sheikh culummada muslimiinta ka mid ah ayaa waxa uu ii sheegay inaanan marnaba fiirinin akhlaaqda iyo dabeecadaha dadka qaar ay ku dhaqmaan, kuwaas oo sheegta muslimnimo, laakiin caadooyinkooda iyo dhaqankoodu uusan ahayn wax ku salaysan diinka Islaamka, ama ay yihiin kuwo aad iyo aad u dhaqan xun oo ciyaal suuqiin ah. Arrintaas kadib iyo weedhaas kadib, waxaan go'aan ku gaaray inaan barto Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale axaadiista Rasuulka, aana wax ka ogaado, konsebtina aan ka qaato waxa uu yahay diinka Islaamku. Intaas kadib Yuusuf waxa uu raadiyey inuu ka barto social mediaha, amaba haddaan si kale u dhigno barta YouTube-ka, inuu ka baaro diinka Islaamku muxuu yahay, maa huwa alislaam, what is Islamic religion. Aad iyo aad ayuu u baaray. Waxa uu dhageystay culummada reer galbeedka, kuwaas oo ahay kuwa diinka Islaamka ku faafinayay luqadda Ingiliishka. Qaar ka mid ahna waxay ku faafinayeen luqado kala duwan, xitaa luqadda Holandeeska iyo luqado badan oo kala duwan. Yuusuf waxa uu yidhi: aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid a ayaan macno ahaan u akhriyey anigoon aqoonin luqadda Carabiga ah, anigoon fahmaynin waxa ay akhrinayaan. Laakiin markii aan tarjamadda dhegaystay ama aan macnihiisa akhristay oo la ii keenay kitaab ku tarjuman ama tafsiirkiisu uu yahay luqadda Ingiliishka, waxaan aad ula cajabay oo aniga xaadayda oo dhan kicisay aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay ee ku jirta Suuratu Nisaa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. May ku tadabburaan oo ay u fiirfiirsadaan Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala? Haddii Alla cidaan ahayn xaggiisa uu ka iman lahaa, waxay ku arki lahaayeen khilaafaad kala duwan iyo iska horimaad aad iyo aad u fara badan. Yuusuf waxa uu yidhi: intaas kadib waxa aan gudagalay inaan baaro Qur-aanka Kariimka iska hor imaad inuu leeyahay iyo inuusan lahayn. Sidaynu ognahay, diinta Kiristiyaanka waxay leedahay iska horimaadyo aad u fara badan iyo hadallo fara badan oo iskhilaafaya, kuwaas oo ku qoran isla kitaabka Baybalka oo ah meesha ay cuskadaan ama isha laga raaco diinta Masiixiyadda. Sidaas oo kalena waxaan u arkay Qur-aanka inuu yahay, ama aan markaas ogaaday inuu yahay isha keliya ee laga raaci karo diinka Islaamka, lagana ogaani karo in Islaamku uu yahay mid qaldan iyo mid saxan. Yuusuf in fara badan waxa uu raadinayay qalad uu ka soo saaro Qur-aanka Kariimka, laakiin waa hadalkii Allah, waa uu ku hungoobay inuu ka soo saaro qalad, bal eeba iska daaye, waxa uu noqday midkii hanuunin lahaa oo tooshka waddada ugu ifin lahaay. Yuusufna kolkaas waxa uu go'aansaday inuu qaato diinka Islaamka, waxaana uu ku dhawaaqay shahaadateynka. Laakiin daawade, qisada Yuusuf intaas kuma eka. Waxaan aniga laftayda la yaabay kadib markii aan sii baaray qisada Yuusuf. Waxaan la yaabay oo aan la tacajubay isagoon weligiis arkin xarfaha luqadda Carabiga, weligiis aan baranin qaabka loo aqriyo ama qaabka loo kiciyo, weligiis yaalihiis aan loo dhigin alif, ba iyo ta. Sidaas oo ay tahayna waxa uu isku taxallujiyey oo uu dhexda u dhuuqsaday inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah. Welibana xarfaha oo keliyaata inuu xifdiyo ama uu barto ma ahane, xitaa waxa uu bartay tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah. Yuusuf 10 sano ayay ku qaadatay inuu barto luqadda Carabiga qoraalkeeda, kicinta aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale tajwiidkiisa iyo inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Markiisii hore waxa uu isku dayay inuu ka barto internetka dhexdiisa, gaar ahaan YouTube-ka ama onlaynada inuu ka barto. Halkaas ayuu isku taxallujin jiray. Waxa uu baari jiray culamo akhrinaysa Qur-aanka Kariimka iyo dad akhrinaya xarfaha luqadda Carabiga ee kala duwan. Laakiin midaasi waxay noqotay mid aan isaga u suurtagelaynin, waayo isagu ma ahan qof ay wax u bilaaban yihiin oo waa qof cusub oo xitaa aan aqoonin qaabka loo kiciyo alif iyo ba. Intaas kadibna waxa uu ku biiray mujtamac ama mujtamac muslimiina, kuwaas oo ku dhex yaala dalka Holland, kuwaas oo muslimiinta bara waxa diinta ay uga baahan yihiin. Dhegayste, Yuusuf 10 sano ayuu wuxuu madaraso u fadhiyey keliyaata inuu barto Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo kalaamkii Allah. Waxaana uu xifdiyey kala bar Qur-aanka, waxaana uu bartay tajwiidka Qur-aanka isagoo oon 10 sano ka hor aqoonin xitaa qaabka loo kiciyo luqadda Carabiga. Yuusuf waxa uu yidhi, markii aan madarasada galay waxaa cawaaqib iga qabsatay inaan xifdiyo Carabiga ama inaan barto xarfaha Carabiga ah, waayo qofka aan horay ugu dhalanin luqadda Carabiga ama yaraantiisii aan la barin waxaa ku adkaanaysa markuu weynaado inuu si fudud u kiciyo ama uu si fudud xarfaha ugu dhawaaqo. Waana astaanta ama calaamadaha amaba sidoo kale dabeecadda ay leeyihiin dadka bini'aadamka oo luqad aysan la qabsanin. Marka hore way ku adkaanaysaa inay sida dadka u dhashay oo kale ay ugu dhawaaqaan ama ay u kiciyaan. Laakiin Allah ayaa u fududeeyey Yuusuf inuu Qur-aanka xifdiyo, tajwiidkiisana uu barto. Ugu dambeyna waa uu bartay waana uu xifdiyey. Qisadaani waxay cibro ugu filan tahay dadka muslimiinta ee ku dhashay diinka Islaamka oo aabbahood iyo hooyadood iyo awowgood ay ahaayeen muslimiin, gaar ahaan mujtamaceena Soomaalida ah. Dhegayste, haddii weli aad rajaynayso ama aad jeceshahay Qur-aanka inaad xifdiso, laakiin weli aad u kici la'dahay, ogow waqtigu kaama dhammaanin. Hase ahaatee waxaad ogaataa malakul mowd iyo dhimashadu inaysan agtaada ka dheereen. Haddaba ugu yaraan xitaa xifdi jus ama qayb ka mida Qur-aanka si aad aakhiro Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa shafeeca uga hesho. Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka waan u fududeennay carabka iyo in la akhriyo, ee qof akhrinaya ma jira oo qof baranaya ma jira. Yahdi allaahu man yashaa wa yudilu man yashaa. Alla qofkuu doonuu hanuuniyaa, qofkuu doonana wuu dhumiyaa. Alla qofkuu doonuu waddada jannada u fududeeyaa, qofkuu doonana waddada naarta ayuu u fududeeyaa, iyadoo waddadu naartu ay ka adag tahay waddada jannada. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.